Toddobaadkii lasoo dhaafay waa iyadii madaxweynaha Maraykanku Donald J Trump uu ku dhawaaqay inuu dalkiisa ka joojiyey soo gelitaanka muwaadiniin u dhashay 12 waddan oo 7 ka mid ay kasoo jeedaan qaaradda Afrika, kuwaas oo ay ku eedeysay dowladda Maraykanku arrimo kala duwan sida amni xumo, siyaasad iyo dagaal labada dhinac u dhexeeya. Waana iyadii ay saameyn xooggan ka dhalatay oo dalalka caalamkuba ay siyaabo kala duwan arrintaasi uga jawaabeen. Dhinaca wadamada Aasiya waxa ay sheegeen in tallaabadaas ay tahay mid midab kala sooca oo Maraykanku ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan wejigooda dhabta ah ee dimuqraadiyadooduna ay tahay mid been abuura. Dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee lagu soo rogay ilaa iyo haatan xayiraadaha kala duwan ee saameynaya dhinaca socdaalka ee Trump uu soo rogay. Ma aha markii koowaad ee si rasmiya tallaabadan ay uga timaado dhinaca madaxweynaha xukunka Maraykanka haya Donald J Trump. Dalka dhaca bartamaha qaaradda Afrika ee Chad oo ka mid ahaa wadamadii lagu daray liiska dalalka xayiraadda lagu soo rogay ayaa si adag uga hor yimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, waxaana dhinaciisa madaxweynaha dalkaasi Chad uu isaguna xayiraad ku soo rogay muwaadiniinta Maraykanka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa iyana tallaabada mid la mid ah ay uga jawaabayaan reer Chad. Waana dalka keliya ee Afrika ee ilaa hadda si toosa uga jawaabay tallaabada uga timid dhinaca Maraykanka. Maxamed Idris Deby, madaxweynaha dalka Chad, waxa uu sheegay inaanun haynin laaluush iyo lacago ay ku afgartaan Trump si la mid ah wadamada Carabta, balse ay haystaan sharaf iyo karaamo oo ay ilaalin doonaan iyagoo aan qaadan doonin wax kasta oo ku wajahan bahdil loo geysanayo shacabka dalkiisa. Chad waxay qaadatay go'aan dhammaystiran oo ay ku go'aamisay in gebi ahaanba meesha ay ka saarto ku tiirsanaanta Maraykanka iyo weliba in dadkiisu ay u baahdaan in Maraykanka ay aadaan. Trump ayaana goor sii horreysay qaaday tallaabo dhammaystiran oo gebi ahaanba uu dadka reer Chad uga mamnuucayay dalkiisa inay u socdaalaan. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa madaxda Afrika oo muuqda inay soo ceshanayaan qabkii iyo karaamadii ay lahaayeen reer galbeedka oo la yaaban arrinka cusub ee ka imaanaya madaxda dalka Chad, wadamo la gumaysan jiray oo hadda noqday kuwo haybad leh kadib markii ay diideen bahdilka joogtada ee uga imaanaya dhinaca reer galbeedka. Madaxda qaaraddu waxay bilaabeen inay iska dhiciyaan kuna dhiiradaan dhinaca reer galbeedka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Muddo aad u dheer madaxda qaaradda Afrika ama qaaradda loo yaqaano madow waxaa lagu dhaliilay inay yihiin kuwo aan diidin bahdilaadda iyo arrimaha hooseeya ee kaga imaanaya dhinaca reer galbeedka, taasoo keentay in mararka qaarkood ay oggolaadaan arrimo taabanaya masiirka dalalkooda, gaar ahaan howlaha la xiriira sharafta qarannimada qaaradda Afrika. Waynagii maalmo ka hor sheegnay qaaraddan inta ugu badan madaxdeedu waxay sanadkiiba dhowr mar diyaarado loogu xaabshaa shirar kala duwan oo ka dhaca Ruushka iyo Afrika, Turkiga iyo Afrika, Shiinaha iyo Afrika, Maraykanka iyo Afrika, Jabaan iyo Afrika, iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo soo socda, taas oo gebi ahaanba saameynaysa qaaradda Afrika oo ka dhigtay mid iyada uunu taagan in dhaqaale ay xaabsato, islamarkaana madaxdeedu inta badan ay gacmaha u hoorsadaan wadamo kala duwan oo ay weliba sidoo kale Faransiiska iyo Afrikana ay ka mid tahay. Waxaa hadda muuqata inay soo baxeen madax ka duwan kuwii hore ee qaaradda, kuwaasoo diidaya inay qaataan wax kasta oo aan u qalmin ama u muuqda inay dhaawacayso sharafta iyo jiritaanka wadamada ay ka taliyaan. Ibrahim Traore oo hogaamiye ka taliya Burkina Faso, Cabdiraxmaan Atayani oo hogaamiye Niger, iyo Cismaan Gute oo horbooda Mali, iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Domaya oo isna sanadkii hore loo doortay Senegal, Maxamed Idris Deby oo 4 sano ka hor caynaanka u qabtay dalkii uu aabihii hogaamin jiray, ayaa dhammaantoodba ku dhiirday inay joojiyaan saameyntii ay reer galbeedku qaaradda Afrika ku lahaayeen, iyagoo sidoo kalena diiday tallaabooyin bahdilaad oo ka soo baxay wadamada ay aaminsan yihiin inay yihiin mulkiilayaasha oo aan laga daba hadlin ee keligood dunida wax laga weydiiyo, kuwaasoo faragelintoodu ay ragaadisay dibudhac weynna ay u horseeday qaaradda Afrika. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Maraykanka oo si weyn u garab joogay Afrika, islamarkaana isagoo ku lahaa joogitaan dhammaystiran. Faransiiska ayaa hore looga soo ceyriyay wadamada gobolka Saaxil oo Nigeria, Mali, Burkina Faso iyo Afrikada Dhexe ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray ku tiirsanaantii Faransiiska iyo wadamadii gumaysan jiray. Taas waxaa loo arkay mid ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee sida weyn u saameeyay reer galbeedka marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Arrimahan ay xubnahan ku dhiiradeen waxaa ka mid inay soo gabagabeeyaan heshiiskii muddada dheer u dhexeeyay Afrika iyo Faransa, kaasoo ahaa mid gebi ahaanba aan dan u hayn qaaradda oo sadbursi ballaaran siinayay waddanka Faransiiska, sida aanu horey uga soo hadalnay. Duufaantii isbeddelka ee ka bilaabatay Mali waxay noqotay mid si ballaaran saameyn ugu keentay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Niger, Burkina Faso, Senegal iyo weliba Chad, kuwaasoo dhammaantood meesha ka saaray faragelintii ciidan ee wadamada Afrika uu ku lahaa Faransiiska iyo Maraykanka, oo labadooduba ahaa dalal saameyn muuqatan ku lahaa qaybaha kala duwan ee qaaradda Afrika.
Waxaana Chad hadda tallaabada soo gabagabaynta dhammaystiran ee ay u qaateen muwaadiniinta Maraykanka iyana xayiraada lagu soo rogo lagu fasiray inay tahay in Afrika ay mar kale hadda dareemayso inay dib u soo laba kaclaynayso oo ay meesha ka saarayso faragelinta reer galbeedka. Trump qaniye qaniye ayaa kaajfujisa. Chad go'aanka ay qaadatay ee ay sida rasmiga ah iyana xanibaadaha ugu soo rogtay muwaadiniinta Maraykanka waxaa lagu fasiray inay tahay in madaxweynaha dalkaasi Chad Maxamed Idris Deby go'aankan uu qaatay inay tahay qaniye qaniye ayaa kaa fujisa oo ugu talagalay in Maraykanka xanibaada ay ku soo rogeen muwaadiniinta reer Chad mid la mid ah iyana lagu soo rogay. Faragelinta reer galbeedku waxay badka soo dhigtay oo bannaanka u soo saartay in qaaraddu ay tahay goob ay ka soo bixi karaan xubno kala duwan iyo dad iska celin kara reer galbeedka, kuwaasoo sidoo kale horseedi kara in lala yimaado qorshayaal aan ahayn kuwa laga maalgelinaya dhinaca reer galbeedka ama ku tiirsanaanta dunida. Tusaale ahaan, wadamada galbeedka Afrika waxay joojiyeen dahabkii layska qaadan jiray, taas oo guud ahaanba sabab u noqotay inay helaan dakhli aad u badan lana kobciyo dhaqaalaha wadamadan oo markii hore ahaa kuwa ku xisaabsan inay ka hooseeyaan diilinta saboolnimada oo ay yihiin kuwo aan ka maarmin gacanta reer galbeedka. Laakiin hadda tallaabada wax ka duwan ayaa ka soo baxaya galbeedka Afrika. Chad tallaabo adag ayay ka qaaday dhinaca Maraykanka, waxayna ka hortimid sumcad dilkii Trump. Xilliyo badan oo dunida ku yaala wadamada caalamku ay indhaha ka qarsanayaan hadallada iyo tallaabooyinka bareerka ee kasoo fulaya dhinaca madaxweyne Trump, hogaamiyaha dalka Chad Maxamed Idris Deby waxa uu bareeray inuu si toosa uga hor yimaado go'aankii madaxweyne Trump ee ka dhanka ahaa 12 dal oo ku yaala daafaha caalamka, kuwaasoo loo diiday in muwaadiniintoodu ay soo galaan Maraykanka oo aan loo ogolayn sababo la xiriira quursi dhammaystiran. Go'aanka oo soo baxay dhammaadkii toddobaadkiina dhaafa ayuu Trump gebi ahaanba meesha kaga saaray in fiisayaal la siiyo 12-ka dal oo ku tilmaamay qaar halis ku ah danaha Maraykanka, loona baahan yahay sidii looga hortegi lahaa inay Maraykanka safar u galaan ama ay ku sugnaadaan muddada uu aqalka cad isagoo ku sugan yahay. Liiska oo ay ka dhex muuqdaan 7 dal oo ku yaala qaaradda Afrika waxaa si adag uga soo jawaabay oo guud ahaanba garabka ku dhuftay waddanka bartamaha ilaa waqooyiga qaaradda Afrika ku dheerarsan ee Chad, kaas oo bixiyay jawaab lama filaan ku noqotay saxaafadda caalamka ee warkan tabinaysay. Madaxweynaha dalkaasi Maxamed Idris Deby oo aabihii xukun ka dhaxlay qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu Khamiistii lasoo dhaafay si adag u weeraray go'aankii Trump, isagoo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi doonaya in la siiyo dhaqaale iyo diyaarada laaluusha si la mida madaxda wadamada Khaliijka, laakiin wuxuu sheegay taas inaysan dhankooda jirin. Wuxuu tilmaamay inaanu hayn diyaarado iyo lacago balaayiin dollar oo la siiyo Trump, balse ay haystaan sharaf iyo karaamo ay dadkiisu ku nool yihiin, taas oo uu tilmaamay inay u ogolaan doonin sumcadil loo geysto ama meel lagaga dhaco sumcadda dadkiisa. Waxaana uu sheegay in reer Chad ay isku tashadeen oo ay xanibaado kala duwan kusoo rogeen gebi ahaanba iyana dhankooda dadka Maraykanka. Ninka wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in Chad aan laga ogolaan doonin inay soo galaan muwaadiniinta haysta baasaboorka Maraykanka, kuwaasoo la mid noqon doona dadka reer Chad ee loo diiday inay u safraan Maraykanka. Tallaabada waxay noqotay mid aad loola yaabay, waxaana lagu tilmaamay inay tahay jawaab muujinaysa sida madaxda qaaradda Afrika ay yihiin kuwa hadda ka soo baxaya bahdilkii iyo hooseyntii ay muddada dheer ku sugnaayeen, isla jeerkaana usoo bidhaamaya mustaqbal qab ku dhisan oo usoo shaac baxaya qaaradda, kaasoo meesha ka saaraya gacantogaalaynta iyo faragelintii joogtada ahayd ee lagu hayay wadamadan oo loola dhaqmi jiray sidii inaynan ahayn wadamo madax bannaan oo masiirkooda iyagu maamulan kara. Isla sanad kastana 7 jeer oo kala duwan diyaarad looga xaabin jiray qaaradda Afrika laisuguna geyn jiray wadamo kale oo gebi ahaanba lagu muujinayay sida ay u yihiin qaarad aan ka maarmin ku tiirsanaanta dalalka kale. Dad badan waxay ku doodayaan in tallaabada Chad ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya oo ku jirta liiska dalalka muwaadiniintooda loo diiday inay galaan Maraykanka. Ha yeeshee, farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Chad ayaa ah inay yihiin laba dal oo midkood uu ku tiirsan yahay taageerada Maraykanka, halka kan kalena uu go'aanadiisa u madax bannaan yahay, amnigiisa xor u yahay, isla jeerkaana siyaasadda ay dadka deegaanadaas ama dalkaas heshiiska ku yihiin. Guud ahaanba Chad kuma tiirsana kaalmada ay ka hesho wadamada shisheeye, mana jira ciidan dal kale ka socda oo u xilsaaran inuu ilaaliyo amniga qaranka dalkan ku yaala qaaradda Afrika ee Chad, halka ay Soomaaliya tahay dal ku tirsan deeqaha caalamiga oo aan gaari karin masiir ka duwan kan ay soo saaraan madaxda wadamada reer galbeedka, islamarkaana u janjeera una nugul faragelinta reer galbeedka. Maxamed Idris Deby waxa uu dhowaan ku dhiiraday inuu waddankiisa Chad ka saaray ciidamadii Faransiiska ee muddada dheer ku sugnaa, taas oo soo afmeeratay gumaysigii dahsoonaa oo dalkaasi ka socday muddo aad u ballaaran. Dhinacan marka lala barbardhigay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saldhigyo cusub siinaya Faransiiska iyo Maraykanka, iyo xilli ay wadamadii uu Faransiisku gumaystay ee Gobolka Saaxil gebi ahaanba laga soo raacdaynayo. Waa mid ka mid a tallaabooyinka uu ku mutaystay Maxamed Idris Deby in loo arko in madaxweyne ku dadaalayo inuu ilaaliyo qiyamka iyo sharafta waddankiisa oo muddo dheer dhibana u ahaa faragelinta wadamada shisheeye, gaar ahaana kuwa reer galbeedka oo dadaal ugu jiray inay gurtaan kheyraadka dabiiciga, iyagoo sii maraya qaar ka mid a saaxiibadii ay halkaas ku lahaayeen. Waxaana tallaabadu ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Maxamed Idris Deby uu qaatay waddadii ay hore u mareen hogaamiyaasha kale ee gobolka Saaxil oo qaatay go'aanka inay meesha ka saaraan faragelin kasta oo ka imaanaysay dhinaca Faransiiska.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.